Galabtay runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan ra'iisul wasaaraha ku wehelinno booqashadiisa degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir cirifyadiisa ku taalla. Degmadan annaga waxaan ku xasuusannaa laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaad, 2011-kii aakhirkiisii ayay ahayd mar annagoo ciidan wadanna aan halkan ka xoraynay khawaarijta, 12 sano, 11 sano ka hor weeye, oo aan meeshii Salaaxuddiin ay u baxsadeen qabuurihii Talyaaniga aan muddo ku diriraynay, oo halkaas maaragtay amiiradoodii guryihii lagu tegay oo dukumentiga ugu badnaa ayaa halkan ukumahooda ooli jirtay nimanka khawaarijta ah. Marka alxamdulilah weeye, toban iyo dhowr sano ka hor ayay ahayd. Waxaan kaloo xasuusannaa in taliyaal ciidan iyo guddoomiyaal degmo oo badan oo hadda guddoomiyihii hore halkan uga hadlayey inay naftooda ku waayeen, oo meel riski badan ay ahayd, wayse sahlaneen ninka loo soo dirayo ama tiimka loo soo dirayo ay ahaayeen tiim maaragtay karfantooda hore u wata. Marka in maantay galabtay degmadii sidaas ahayd galabtay ay ahaato amnigan oo dadku sidaan u damaashaadaan oo ra'iisul wasaarihii uu dhex taagnaado. Ra'iisul wasaaruhu runtii wuxuu uga duwan yahay raggii ka horreeyey. Dhulkan waa ku lugayn jiray oo qof loo kala waayo, waa nin loo kala saasaad ugu arkaysiin meel kasta. Ee hadduu ahaan lahaa diyaasbarada, inkastoo aanan waxba ka sheegayn, hadduu ahaan lahaa meelo badan lama tageen, sidii hadda saaxiibkeenu dhahayay dad badan baa soo wacwici lahaa. Marka sidaasuu horta uu geesinimada waxay tahay, dhulkaanba kama teginba, halkaanu dhex joogi jiray. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Reer Hurwaana codsigoodii guddoomiyaha ka jawaabay. Runtii waad astaaheshaan inaad xarun weyn oo qurxoon degmadan aan ogahay jidadkeedu aad inay u waaweyn yihiin, degmooyinka aan cidhiiriga ahayn oo Xamar oo kooban bay ka mid tahay oo jidad waaweyn leh. Marka guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yahay iyo gobolka Banaadir contributionkooda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu degmadu inay dhisanto wax weynna ay maaragtay degmadan oo cirif nabadgelyada u ah oo muhiim u ah oo khawaarijtu ay aad iskaga jeclaayeen. Godana xaaskiisaan ku qabannay oo umula ayaantaasaan sheegayno, inkastoo aan iska daynay oo aysan waxba aysan ayadu dembi lahayn, aysan dembi aysan ahayn inuu qabay keliya. Waagaas meeshaan baa lagu qabtay. Meeshaan marka meel sahlan ma ahayn galabta, laakiin waxay u tahay daahirin imaanshaha halkaa la yimid, daahirin khawaarijtii raadkoodii waay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeya, isagaa hadalka iska leh. Dalka sidii la sheegay dagaal buu ku jiraa. Reer Hurwaa waxaan rabnaa, weli dhulkii ma xoroobin. Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jilib iyo maaragtay Saakow iyo dhulkii maaragtay Soomaaliyeed dhul badan oo ka mid ah ayaa weli khawaarijtu haysataa. Waxaana la ka rabaa, Xamar waa nabad bay noqotaa la yidhi, laakiin Xamar nabad ma noqonayso inta khawaarijtu ay meel yar ka haystaan Soomaaliya. Halkaasay ka soo abaabulayaan, dad abriye ah oo aan waxba galabsan bay dilayaan. Marka waxaana laka rabaa weli saadkii gabdhuhu ay hadda uu taliyuhu sheegay waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii yaroo meelaha lagu tuumo inaan laga cabsane la soo qabto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.